Iminka waxa weeyaan waxaynu eegeynaa bal cadceeddaynu tusaynay haddaynu ka soo hadalnay practical waxaa ku dhici karaa paneliska iyo controlka iyo sida u baahan tahay sida loo habeeyo. Iminka kan waxaan maydhay, I think, 3 days ago. Iminkana waxa dul saaran eeg. Habeenkii markuu temperaturekeenu inaku dhaco, biyaa fuulaya, biyihiina waxa u soo bedelaya maxay? Dust. Markaa dee reduce, waxay reduce garaynayaan powerkii ay qaban lahayd ee cadceedda ka ururin lahayd. Marka anigu habkan iminka kan aan sugay waxaan u design garaynay inuu iswado. Iminka muddo badan buu shidan yahay, welina uma jeedo, because inaku haddaynu sida caadigaa u dhigno laba saddex midhoo keliya u baahnaa, aynu sida aynu dhag dhag bag bag breakfast aynu isugu dhufanayno, intaasaad u baahan tahay. Saddexda kale waa backup. Maxay backup u yihiin? Waxaan oo dhami markay dhacaan inay systemka mar walba power siiyaan, aanu mar walba fail garoobin. Laakiin haddaan iminka saddex keliya, labaa kugu filana, midna ku dar saddex, it doesn't work. Maxaad ka samaynaysaa? Tan waa inaynu ognahay oo maintenanceka habaar baa inagaga dhacay. Iminkana waa inaan maintenance garay anigu haddana every four intan dustku socdo. Roobku markuu dao waa fine, problem male markuu roobku da'ayo ya. Markaa bal systemkani su isu wada baynu eegaynaa. Iminka hoosta waxaa ku jira breakero ayaa ku jira. Cablekan baa lagaga qaaday, intan leeg ayaan ku qaadnay. Haddaad aragtaad soo dhaweyso cablekan aan ku taaganahay. Markaa kamiya haddaad soo dhawaataan waan ku tusi doonaa cableku intuu leegaya, waa aragtaan. Distancekana waan yaraynay, because hadduu distanceku weyn yahay, uu fog yahay, you get voltage to drop, powerkaago dhan waxba kama soconayaan. Laakiin waxaa la hor keenoo loogu dhoweeyey halku yaallay maxay? Charge controllerku. Marka imika waa maqsin simple ah oo iswada, aan u baahnayn hadday wax dhacaanna wuu ku yeedhaya oo kale. Markaa gudaha waa ka tusi doonaa, laakiin practically, will you believe, 3 cishaa ama 4 cisho ka hor baa la maydhay. Could you believe say noqdeen? Somaarta waxaa dul saaran ya, waxaad mooddaa inaan weligeed la samayn. Bahasha dul fuusha eeg. They reduce all your power. Taas waa caadda negligence leedahay. Innakuna maintenanceka bilaaya nagaga dhacday, waynu ognay taas. Marka waxaa loo dhoweeyey charge controllerkii, maqsinna waa loo dhisay hawadu marayso. Waxaa kalena idin tusi doonaa siduu isu difaacayo, isu ilaalinayo. Waa fully controlling, iswada oo isagoo aan u baahnayn cid aan u baahnayn. Waxaanu design garaynay annaku waxaan noo baahanay inay qabtaan waa sideed battery. This eight batterieskan waxaa loogu talagalay lightingka iyo controllada alaabtan gubanaysa ee dabku dilayo ee sensoradan ka shaqaynaya ayaa loogu talagalay inuu shaqadaa qabto. Waanu ka badan yahay. Iminka I think wuxuu sheegaya malaa muuji malaa 4 5 sano ma hubo mise 6 sano umana jeedo. Haddaa gudaha soo gashaan siduu isu wado aan idin tuso. Charge controlki waa kan, wuu shaqaynayaa already, waa full. Waad aragtaa intuu ku wado, timekuna uu ka dhacay. Waxa ku xiga oo cunaya powerkeenu idin sheegayna waa maxay? Waa inverterka. Inverterka markuu ka tago wuxuu marayaa, uu kusii deynayaa guriga. Ogsoonow, waxaa laga ilaalinayaa kulaylka bayteriyada iyo kamba. Kilaaga ugu xumi waa heatka. Haddaad heat engineer ahayn, you in trouble. Maxaa halkan ku aragtaan? Marwaxad. Maxaa ku aragtaan? Thermostat. Wuxuu eegayaa airta gelaysa isagu. Markay temperatureku 30 ay istiraahdo dhaaf, marwaxaddaa ordaysa oo ka saaraysa heatka. Xaggan haddaynu duba eegno, breakerkii wuu leeyey, iyagu way kala qaybsan yihiin hoostan. Bayteriyada mid ka yar baa ugu jira, breaker ka yar baa halkan ugu jira, 100% ka yar. Suurtagal ma aha inuu short ka dhaco markaa iyaga dhexdooda, waa impossible. Arrinta ugu qosolka badan ee innaka ugu xooga badan ee fanida ah dhulkeenna aan ku tusi doono, maradana ha u qaadana wax sam yar, waxay qabanaysaa dustka. Bal waxay dhasaysaa eega, baleeg. Soo ma aragtaan? You will shocked. Dustkaasi waxay dhimaysaa marwaxaddaa nuugi lahayd oo waxay geli lahayd inverterka. Inverterka markay gashana waxa kacaya temperatureka. Very simple. Dabeetana waxa cimri degdegaya inverterka. Markaa maradan Waxay haysaa oo ay reebaysaa dustka intaa leeg, airtan way dhex maraysaa. Waxa ay la mudooda imika waa dust, iminkaan maydhayaan, clean garaynaya. This is the waa system isdifaacaya. Waxaa lagu xidhi karaa hadday halkani kacdo, temperature kacono, alarm kuugu dhawaaqo, kuu yeedho ayuu kugu xidhi karayaa. Marka waa system iswada loona design gareeyey inuu ku jiro 15 years to come meesha. Intaa haddaan mid khaldoon, waa laba bayteri baa igu filan ama saddex bayteri ama afar bayteri only. Waxaan dilayaa bayteriska oon kolba discharge. Waa inaanu marnaba discharge bayteriyadeedu noqonin. Cadceedduna waa inay ka badataa iyaga markiiba charge garaysaa. Iminka waxaan hadday jiri lahayn systemku muu shaqeeyan haddii kan lagu beegi lahaayoo waxaasina saaraan lahaayeen. Markaa diska marka la yidhaha waa healthy system iswada oo aan waxba noqonaynin, looguna talagalay inuu lacagta soo celiyo 10 to 15 years. Oo imika malaa lix buu laqaan malaynaya, haddana khaldanayn, lixda kalena uma jeedayo. Laakiin adiga intaan lix gaarin baad 24 battery dishay ama 30 battery oo kolba toban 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 toban. Marka this is the haykalka aynu doonayno inay shaqeeyaan oo aynu samayno system sidan oo kale ah. Dadkii haddaba geli lahaa ee samayn lahaa maxay nagu kacayaan? Kolba waxay nagu soo socdaan, waar maxay nagu kacayaan? Systemkan baa ugu yar iminka, waxa ugu yar weeye, ugu yar kani very simple: lix panel, intaasoo battery, 10-kaa battery ama sideeddaa battery. Waxa weeyaan waa 2,000 ama 3,000 weeye. 3,000-dan haddii la doonayo in dad lagu soo saaraan, loo sheekayn, aanay noqon caruur iyo reer guura raac, waa loo kala sheekeeyaa oo isma noqdaan, isma arkaan, oo aanaynu been isu sheegaynin. Afarta ama 10-ka inana isu dabamaraa way baabiinayaan kan gebigeedoo, systemka dhan way baabiinayaan. Gacantaa loo gelinayaa, way khaldamayaan, dhibaatay gelinayaan, kan bay gubayaan, all cost you thousands. Marka ma waxaana leenahay waxay noo qabanayaa oo inoo samaynayaa inanka yar aynu ugu yeernay farsamada gacanta, mise waxaanu u baahannahay inaynu helno qalabkaynu wax ku samaynaynay, expertiseka dadkii ahaa oo ine maxaa la yidhahdaa, hagar baxa? Ma aha nin yidhaahda waxaan baan samaynayaa, waxaan haysanayaa ardayda intaasoo sano oo aan lacag ka guranayaa. Waxaa adduunkana ugu xun ilmo ama qofku soo baday aqoon oo aad hagratay. Adduunka wax ka xumi ma jiraan. Marka sidee baynu, maxay marka leeyahay, maxay ina cost garaynayaan systemkaa yar faashaal 10-kaa battery iyo intaa iyo cadceedaasoo keliya ayaa intaa ku cost garaynaysa. Waxaana gacanta marka loo geliyo, believe me or not, ay yidhahdo sidaa doontaan u galaa, sidaa u design gareeya, furfura, kan sameeya, xidigaday ka dhigayaan. Watan kuley iskuulladani ma soo saaraan lagu hawoonayaa, ma soo saaraan lacag ee waxay soo saaraan dad. Waa inay dadka iyo dowladduba hortaa la soo saaraa. Haddii kale waa la barooran uunoo maalin walba waxa ay gubayaan ay dhibaatada geysanayaan de way naga socotaa, lacag naga baxaysa one way oo da'ada. Marka tanna waxaan uga jeedaa maanta, maadaama aynu cadceeddii ka soo hadalnay, ya cadceeddii maxaa inoo soo raacay? Waxaa inoo soo raacay system aragteen oo shaqaynaya oon cidna u baahnayn. You don't need no one, cid u baahnayn ma jirto. Hadday marwaxaddu failidho, waxaa lagu xidhi karaa inuu qayliyo, kuu yeedho markuu temperatureku kaco, ila bayteriyada baa dhimanaya. Waad soo cararaysa, waa fix garanaysa, waa inuu techniciankana joogaa. Laakiin nimaan wixiiba u haysayn watan kulaa, maxaa la yidhahdaa, wax walba waxaynu eegnaa relation ka dhexeeya pressure and temperature, ma garatay, iyo dustka oo isaguna qayb ka mid oo busta noqonaya. Innaka cadowgaynu leenahay waa environmentka. Environmentkanu waa dry heat iyo dust, waa labadaa. Marka laga reebo iminka Berbere oo kale, iminka Berbere marka la geyn lahaa, waxaan doonaya bayteriya inta laga qaboojiyo, cableku ka bato, cadceeddu waa same bay noqonayaan paneladu, laakiin xaa kaloo dhan ba wax laga qabanaya, meel lagu qaboojiyo la dhigo. Bayteriyada waxaa keliya dili kara waa laba wax: dischargeka kasoo koobsan waa temperatureka inaanu dhaafin, aanu muddo dhaafin. Weliba iminka bayteriyadan lagu riyoonayo ee lithiumka soo baxay waxay u nugul yihiin kulaylka. Waxaa laga yaabaa inay wanaagsan yihiin, ka yar yihiin, la copy gareeyey kolley to make money weeye, lacag la sameeyo. Laakiin innaka kuwan splitkaabaa inoo wanaagsan. Haddaynaan haysan markiiba qof dee intuu cararo inoo repair garaynayo oo dee meeshii taagan oo la helayo. Marka inaynu soo saarro dee technician dee way to go. Laakiin haddii gamcaa la isqabsado, wax badan baa la samayn karaa, believe me or not. Iminka waynu aragnay theorygii in la design gareeyey. Iminka systemka haddaan sidaan loo design garaynin ma shaqaynayo. Maxaad u baahan tahay oo lagu design gareeyo, la iska sameeyo, laba battery baa lagu xidhaya, ma shaqaynayo. Iminka aniga waxaan haya labada lightiga ka baxaya iyo waxa iyo controlka way shidi karayaan laba battery, no problem. Laakiin intay shidi karayaan? Anaga hoosta ka soo hadalay, intay shidi karayaan? Intee bay baateriyadu iska celinayaan? Baateriyada waxa loo design gareeyey daa'iman inay dabka laga qaado, wax la doono la geliyo. Iska waxaynu iskaga tegi karnaa Iminka laba siyoodba madaxa looga gooyay dhaska. Waxaa loo gooyey paneladii baa la bediyey. Okay, waa good question. Paneladii waa la bediyey. Saddex hal kuu samaysa maxaa dhimil baa laga dhigay si looga hortago waxan aanu marnaba systemka u waayin power ku filan. Distancekiina waa la yareeyey, mar walbana waa la maydhayaa. Iminka 3 4 days kabacdan firay, iminkaan maydhaya. Waxaanay ugu daran tahay winterka. Iminka markuu roobku doo, roobkaa maydhaya, no problem, laakiin winterka dhibaatada ina haysta waa inaad ogaataa environmentkaaga iyo qalabkaagu soo u shaqaynayo. Haddaanad ogaanin adigu environmentkaaga, aanad ogaanin oonad heat engineering wax ka aqoonin ama aerodynamic whatever dheh ama ventilationka dheh, waxa weeyaan waxaa ku godan god wataan kule. Waxaan u baahanay dad balance gareeyo, multi skilled ah ayaynu u baahanay, oo balance gareeyo, aqoon leh, xirfad leh, akhlaaqna leh, oo akhlaaqdii shaqadana garanaya iyo daacadnimadii. Marka systemka iminka xataa haddaan saa anigu kaga tago, caawa dhib kusoo dhaco, dhib ma leh, because anigu halkaan uga baahnaa 100 watt ayaan ka dhigay 1500 oo watt ama 2000 oo watt. Marka mar walba safe baan ahay. Waxaan ugu sii talagalan calooshada ugu sii baneeyey waxa meesha yaalla, weliba anigoo noo maintenance garayn oo kuwan gacanta ku hayna, laakiin mar walba haddana waxaan ugu talagalay ma what happen, maxaa dhici kara, waan tegi karaa, qof wuu raayi karaa, qof baa ilaabi karaa, inaanu systemka down noqonin. Marka waxa loo dan leeyahay waa inaynu helnaa wax shaqeeya, waa inaynu helnaa wax 10 sano shaqeeya, waa inaynu ka baxnaa waxaan jabay jabayda labada cisho wada cararaya, handana demaya, lagu soo noqonaya, haddana sii soconaya, lagu soo noqonayo. Marka iminka haddaa bereen maydhi karaa, saa damaan maydhi karaa, dhib iguma haya. Iminka bayterigu waa full, waa aragteen, systemku waa full already, waanu ku aragnay, full buu ahaa, uma baahna wax kaleeto. Cadceed baa ku socotaa, leyrka gudaha ku shidan, controladoo dhan baa shidan, kombiyuutarradoo dhan buu wadaa, yacni uma baahna. Wadaga aragto, waa full. Caawa markuu iminka qalcaadu dhacdo, halkiisibuu ka bilaabaya, haddana berito soo baxdo isagoo aan discharge noqon buu cadceed buu soo baxaysaa, haddana halkiiba hawsha ka bilaabmaya, all the way recycling again. Marka sidayn u baahanay waa sidan iyo si ka sii fiican, ma garateen? Iyo wax la yidhahdo accountability. Accountability waa mashaar, waxa weeyaan dabagal. Wixii la sameeyey ma shaqeeyeen? Maxay u shaqayn waayeen? Wax kastaynu qabanayna taasaynu u baahanay. Guri haddii la dhisayo, wixii doona la sameeyo. Marka bal wixii dambe na waynu raacin doonaa ee soo socdo, waliba qaybo badanna. Mar walbana waa safetyga bini'aadankeenu ka hadlaynaa iyo safetyga qalabka iyo productionkooda. Waa in qalabkii la ilaaliyaa, lacag buu inagu joogaa isaga laftirkoodu, waana in la ilaaliyaa bini'aadankii ka shaqaynaya aanu dhib u geysan. Shaqadiina waa inuu inoo qabtaa. Saddexdaa wuxuu weeyaan: waa inuu shaqadii inoo qabto, waa inuu isagii aynu lacag buu inagu joogaa ilaalino qalabka, iyo in dadka ku aagsan aynu ilaalino, aanu waxba yeelin. Saddexdaa wax baynu u baahanay. Saddexdaa waxay nooga baahan tahay agoon iyo xilkasnimo iyo awood bay nooga baahan tahay. Inooga baahna laba wire ku xidh. Iminka wireka haddaan yarayn lahaa, anigu aan fogeyn lahaa, waan ogay calculation ku in wirekaa weyneeye ahayd, laakiin nimanka ka soo qaadaa cableka anigu aan idin tusayo guryaha kaga soo qaadaan cableka intaa leeg, mid ka yar baad arkaysaa iyagoo ku soo qaaday intayn leeg. Cableku intuu leegay, soo maarti, soo maarti, cableku intuu leegayay waa aragtaan. Cableku intuu leegayay ya waxaa lagu calculate gareeyey. Meeshuu geenayaana waa maxay? Yaag, waa kow, laba, saddex iyo saddex caynkaas, waa 6 mitir. Bal ka waran haddaan 10 mitir soo qaadi lahaa? Waxaygoo dhami biyo coldaanshay bay noqon lahaayeen. Way cablekaa resistancekiisu yaraanaya oo bacadkana yaallo, bacadkaasina ku dhaco. Waynakii calculate garaynaynay ee calculationka sameynay, waannu samayn doonaa cablada. Waxa weeyaan intee in leeg buu kuu geenayaa meesha wax. Waa inagii ku nidhi waxa inoogu adag, ama waxaa doonto sheego, ama technician sheego, ama waxaa doono sheego, waxa inoogu adag waa cableka in la ilaaliyo, la calculate garayo. Halkanna waxa inoogu sahlan waa cableka in lasoo qaado, wuxuu doona ahaada, dhag dhag, wakaa leyrka xidhmo, laga cararo. Marka sida ideadan doonayna inaan gudbinaa taas. Marka waxay kula noqoto iyo ciddii kasoo baran, waxaanaynu u baahanay dad aan guntiina leh, scientificna waxuu geenin kara, dee gacantana wax ka qaban karo, skillkiina leh iyo waa aragtinimada kusoo kordhiyay ayaynu u baahannahay. Waxay u baahan tahay me engineering in la calculate gareeya u baahan tahay. Innagu design bay u baahan tahay. Maxaan u baahanay anigu? Maxaan u baahanay anigu? Ke waxaan u baahanay imisaa iga lumaysa? For example, haddaan doonayno 10 foosto biyo aynu soo qaadno oo leak jiro, leak, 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 adiga markay biyahaagaasi leakaan, leakgii walba inaad calculate gareyn kartaa. Leakgana ma celin kartid, inaad calculate gariso wey. Markuu kaasi 10 liigo, kaasi 5 litir liigo, kaasi 10 litir liigo, maxaa meesha xaasilka ii imanaya? That's the main point. Qof waliba laba panel wuu xidhi karaa, wuu isku xidhiidhin karaa qof waliba. Waxaan ku dhaaranayaa ilmaha 10 jirka aan maanta maalin tusaa inuu maalinta dambe isku xidhiidhin karo. Halkaynu taaganay iminka dadkan leenahay waa technician, waanaan proof gareeyey. Waxaan keenay ilmo yar wuxuu ku xidhay wax allaaliya waxay qabtaan oo dhan, malaa waxaan 3 weeks hayn ayuu isdabageliyey, kulli ayuu iswada dabageliyey. Haddii la baahdana waan keeni doonaa, we believe waxaan keeni doonaa Weliba hadday nima yimaadaan aan keeni doonaan in lama yaroo 10 jira ku dhex daro oo waxaan la leeyahay waynu sameynaayo dhan uu 10 cisho ama bil intaanay gaarin uu ku qabto. Awlaadna waxa lagu soo baray cable la bahaliyo magaalada dhan. Waa cable circuitka un xidhiidhi. Maxay nafay kuu taraysaa? Halkaa qal switchka on ka dhig, off ka dhig, kan ku celiyo, deedna cableka eri isku xidh, finished. Ya, laakiin wax ka waad aragtaa saynu hadlayna de wax ka fog bay leedahay, ka haysa fog. Breakerkaynu isbilayn garanay baad arkaysaan, weli waxbay naga dhoweyn. Aan soo koobay breakerka, intaa wax ka badan baa ku duugan halka breaker. Wax wal oo ku qoranba breakerka yar macno looguma soo qorin, waxay ku taagan tahay aqoon ayaa lagu taagan tahay inaad adigu raacdo tahay, aad akhridid. Marka this is the problem doonayno inaynu cross garayno oo aynu dadka u gudbino bal inay inuun wax ku qaataan. Laakiin yaan lagugu habin oo yaan lagugu samin laba panel baa wax walba kuu qabanaya. May, ma qabanayaan, ma qabanaya. Habeen xalay tegay wey weliba guri kaaga shaqaynaya. Qofka werwerka ugu badneed dadka ay ku werwarayaanna waa gurigii. Yacni gurigaygu waa afar maqsin, intaasaa ii shidaysa, qalin iyo buuglaan ma shaqaynayso. Wax walba waa in la calculate gareeyaa, markaa la iswada saaraa. Deetana wixii environmentku la imanayo, wixii cableku distanceku la imanayana waa in la saaraa. Cableku intuu jiraa, ma mitir buu jiraa, ma 20 mitir buu jiraa, ma 30 mitir buu jiraa? Xaguu cableku maraya? Ma meel kulubuu maraya, ma meel? That's another story aynu cable kaga hadli doono mar dambe. Marka this calculation baynu u baahanay, aqoon baynu u baahanay, xirfad baynu u baahanay iyo akhlaaqdii shaqada. Saddexdaasaynu u baahannahay. Saddexdaa haddaanay socon oo aan accountability jirin oo waxaygu iska rentaa joogay un tahay, waxba inooma shaqaynayaan. Waana taa maanta aynu dee bahalkeenna hayne ama aynu dee wada cabaadayno. Meel aanay dhibi ka taagnayn oo waxaan xaggeen uga maraana ma jirto, laakiin weygii baaynu weli helin, laakiin insha Allah waynu heli doonaa. Kuwa kale waa laba: mid waa off grid, waa mid aad doonayso 24/7, midna waa inaad doonayso maalintii oo kale in loadku kaa dhimo. Laaninka wuu kaa dhimi karaa loadku haddaad kan panelada samaysato oo lagu yidhahdo maxaad u baahantao lagu calculate gareeyo. Paneladana downfallkay leeyihiin iyagu waa yaa ka joojinaya powerka maalin walba, yaa u diyaara? Qof baa lagaga tegaya ama guriga dumar baa lagaga tegaya, way ilaawayaan, danba kama leh. Waxa ku socota cadceeddii oo dhacday oo powerka dhacay baa ayaa appliancekaaga ku shidan yihiin. Appliancekaaga dhibaatay u geysanaysaa markaa le voltageka baa dhacaya u baahnaayeene, soo maaha? Waa in regulator lagu xidhaa, voltage regulator relay la doonaa lagu xidhaa. Kaana iminka qaar baanu keennay in la baro dadka wey mudday qaadanaysaa, kuma dhegaysanayaan oo waxayaan dee dad waa in la helaa dhegaysto, baasha lagu xidho, la joojiyo. Ninkan loo gelinayaana waxan baa isagu jeebku buu eegaya iyo lacagtan baa intana. Marka haddaasta problemka taagan, haddaad kuwan aan baytari lahayn aad samaysato ama shan baytari u dhigto, laakiin waa in la ilaaliyaa. Marka temperature qoraxdu dhacdo waa in loo bedelaa kii kale. Hadday laakiin iskaga socdo waa la ilaawo, markuu leerku dam yidhaahdo un wuxuu wada cifanaya, markaa la bedelo. That's a problem baa ku digelinaya alaabta ku xidhnaayeen iyo baytariyadii waxoo dhan baa isla wada dhimanaya. Marka downfallkay kuwaasna leeyihiin waa kuwa. Kuwan baytariyada badan lena downfallka leeyihin waa in baytariyada la ilaaliyaa iyagana oo waxaanu ilaalinaa waa baytarka. Haddaad doonayso inaynu dee guri 24/7 kuu shaqeeya aad heshid, AC-yada kuu kiciya oo wax walba kuu kiciya, that is huge risk weeye. Mana aha lacageed. Anigaygan kula hadlaya waxaan ku talagalaya haddaan imka urursan inaan 10,000 ku dhigo, aan ku geliyo guri intaa leego afar maqsina qalab aa geliyo. Marka waxaan kaga gamayaa 10 sannadood ma 15 sannadood un dab clean aad helaysaa, qalabkaan kaa gubanayn, kombiyuutarada waxba kaa noqonaynin, dee dab clean aad helaysaa. Ila innanka wixii nimanku waa caynkaas. Marka that's the downside ka meel walba leeday, advantage-ka iyo disadvantage-ka ama faa'iidada iyo faa'iido darrada ay leedahay baa taasa. Marka panelada marka qoraxdu dhacdo waa in la ilaaliyaa, maalintii waa in la isticmaalaa. Yacni shaqay u baahan tahay, maaha webiga biyaha laga soo jiidaya plugga la gelinaya dee freega iska ah national gridka ama dee powerka noo imanaya. Adigu mar walba isaga waad helaysaa, laakiin cadceeddu maaha dee. Waantan kuli waa complicated. Complicatedka waxaasaa ka mid ah, waana expensive, waatan kuu sheegay. Haye, waana periodic, 24/7 maaha dee, waqti weeyaan ayay dabka dhalinaysaa, haluu qabanaya. Marka intaasoo downside iyo intaasoo high side leedahay, ama intaasoo faa'iida iyo intaasoo faa'iida darro ah. Marka labadiiba inaad iska ilaaliso baan ku ayaan ku waa complicated, waa wax kakan weeyaan, aan ahayn wax dee markiiba straight forward plugga la geliyo oo wada shaqeeyey. Marka problemkayna haysta iyagana taagan baa kaasa. Dadkaynu doonaynana waa ina kuwana ka shaqeeyaan. Toddoba xirfadood baynu iyaynu u baahanay dad ka shaqeeya, saba toddoba xirfadood iyo qalabkoodii ayaa loo baahan yahay. Markaa sidaas ma wax iskaga celinaysaa. Haddii kale aanad arkaynba wixii aan lagaaga sheekinayo, aan xataa currentka meesha maraya arkayn, bahal yaraad ku qabanayso imka baryadaad oranayso dabkii baa jira. Dabku waa imise voltage? Fusekan yaraad ku qabanaysa bahalku hal voltage buu shidi karaa. Miyuu kuu sheegi karaa inay 180 marayo, inuu 150 marayo? Kuma sheegi karo. Dabkii wuu joogaa buu ku leeyahay. Marka problemkaas oo dhan baa ah in la koobo oo wax laga qabto. Mahadsantiin, thank you.